Biyo cab. Dalkana waa la xoreynaya, cid kastoo kusoo duushana waa laga xoreynaya. Adigana hubka dhigis baa lagu samaynayaa, dowladnimaa lagu barayaa. Dalka Somaliland adigoo aaminsan baan ku tusi doonaa inaad
Waaya, waad mahadsantahay horta Maxamedow. Waxaan islahaa Habar Awal waanu isbaranay oo dee barasho labaad inay isugu kala dhiman tahay ma moodayn, laakiin Maxamedow soo diyaar garow. Warqadaanu kaa saxiixaynaa inaadan cararaynin, inaadan kabaha gacanta ku qaadayn, inaadan waxaweeye markay qoriga afkiisa ka baxdo inaadan Gibiley iyo waxaweeye meeshii la odhan jiray Wajaale inaadan nagala soo hadli doonin. Ninka Habar Awal inta uusan dagaalka soo gelin waa inaan warqada ka saxiixnaa. Waa taas, waa xaqiiq weeye. Maxamedow, haddaba yaynaan been isugu sheekaynin walaalow. Mar baad wax hogaamisay, haddaad wax difaaci kartana tiibaad difaaci lahayd. Maantana anigu u malayn maayo inaad Ceergaabo waxna ku kordhinayso waxna ka jarayso. Ee walaalow, maad iska joogtid laydhaadaa qabow iyo jabhaddaa yaree qalbi wareenka iyo waxaa maad iskaga meeraysid. Meesha waa la isdilayaa Maxamed, anugu run baan kuu sheegaya. War qarankaa shalay i ogolaysiin weyday ee aad ka carartay ee aad waxa weeye aniga wax igu odhan weyday, maanta inaad igu tiraahdo waan ku ogolaysiinayaa, xaasha wujuud, alla ilaah kaama filani. Midda kale, innagu ismaynaan aqooni, waynu isbaranaye. Ma barasho labaad baad rabtaa Maxamed? Ma waxaad rabtaa inaad haddana sidaadii tiraahdo waxbaa baallahayga yaacay? Ma waxaad rabtaa inaad tiraahdo adeero waa laysoo khalda? Ma waxaad rabtaa inaad tidhaahdo wareedhe fiiri, qaran baad mas-uul ka ahay, Somaliland baad hoggaankeeda haysi, waad isdaaxuurisay oo intaad meegii boobtay baa tiri awowgaybaa awowayaashaa ka adkaan jiray? Hadalba gam baan ku uri. Qarankii meel ma ku sheegtaa horta? Maanta waxaa la rabay inaad wareejiso hub iyo saanad iyo ciidan iyo cuud inaad wareejisaa la rabay. Kursi yar oo qallalan oo haddii Ilaahay ku idmahaye meel iska yaalla baa tiri wakaa qaranka hambadiisii qaata cirow, haddii kalan waxa weeye dee ama kursi cusub gata. Marka walaale, adoon tii horeba waxa weeye daaficin, meelna ku sheegin, inaad maanta i tiraahdo qaranka khasab baa lagu ogolaysiinayaa, alla ilaha kaama filan. Taana taasaan leeyahay. Waxaa tiri Puntlandna watale een annagu kuma jirno. Hadda kuma jirta, soo socohe, diyaar weeye, soo soco, soo soco, waanu ku sugaynaa. Waxa weeye waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan adigu sawirada yaryaree xataa ciiddi Ceergaaba maaha. Maxamed, inaan nin weyn oo siyaasi aan ku moodi jiray, wallaahi xogaa waa inaan historygaaga dib u baadhaa walaal, walaalow.
Ceerigaabana.
Haddaad gurmanayso ma xuma inaad tolkaa u gurmato.
Eeg haddaba, way inaad way Soo gabagabay way.
Ma gabagabeeyaa? Ma gabagabeeyaa? Ha, haddaad gurmanayso waxaa wanaagsan inaad waxa weeye tolkaa wax wanaagsan ugu gurmato. Maxamed, dagaalkii Naasa Weyne oo Qorlugud ka dhacayna waanu ogeynoo marakaneecaad waxa weeye gurmadkaagu ah iyo Shandarow. Maanto ay Ceergaabo ka qarxaysana talo ma barkimaa mise waxa weeye waa bal maanta bal Ilaah baan idinku dhaarshay, eega kii Naasa Weyne gurmadkii Habar Awal wuxuu ahaa waa shandarawooyin buu ahaa iyo barkimooyin. Kii Buqdharkayna bariis xaytaa buu ahaa. Talow Ceergaabana muxuu noqon doonaa? Maharuur?
Way Galmudug way.
Xasiid? Bal siidaa waaye.
Inaan middaa kuu sheegaya, isaa qondaha hoose iyo gunta waa ka
Maxamed, one minute balaari. One minute balaari.
Way sugina waxaan dhammaan one minute-kaasi. Horta isaa qondaha hoose iyo gunta waa ka simay. Ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jecel iyo ninka Arab iyo ninka Garxaajis iyo ninka Ayuub iyo ninka sideed reesha Isxaaqba inaadeer way wada simayn. Iyagu waxay doonaan isku hayaan, waxa doonaan dhexdooda ha noqdaan, difaaca qaranka way ka simayn. Horta taa aamin. Aniguna inaadeer ciidan inaan soo kaxeeyo umaan baahnayn. Shalay markaad ka hadlayso, ciidanka ugu badan baa ii jooga aniga jiida oo galbeed ka yimid. Ciidamada ugu badan ee Oog jooga ee Ceerigaabo jooga ayaa ii jooga maanta. Halkaa nin u baahan soo ururiyo jabhadii ciidan midna ma yihi oo ciidanka qarankaba dee reer ahaan anaba ugu badan. Taa marka laga yimaado, difaaca qarankana diyaar booyin. Haddii aad shalay toole xataa wax dhib dhacday oo dhexdeeda aanu sahaynay, maanta dhici mayso. Taslada ka faa'iidayso, waanu simanahay difaaca qaranka, waana loo sameeyey. Iminka video baan ku tusaya, waxa halkaa yaacay socdaa waa ciidankii qaranka. Si fiican u daawo ee Ceerigaabo dhexdeeda maraya ee saaka soo kalahay. Eeg, soo ma aragtid? Ma aragtaa? Weliba kuu soo bilaabasho Maarata waxaa halkaa maraya ee maca saadkoodii, maca tignikadoodii, maca taangiyadoodii gebi halkaa socda waa ciidamadii qaranka Somaliland weeyaan ee magaalada Ceerigaabo dhex maraya. Hadda meel kale ma aha, magaalada Ceerigaabo saa ka dhex maraya. Soo ma aragtid? Mid la isbaraya tani ma aha, mid laysku joojinayo ma aha, mid cid loo joojinayo ma aha, mid qof la baryaya ma aha. Somaliland qofka aan ogolayn qasab buu ku ogolaanaya. Somaliland waa qaranka, waa qaran la wada leey, difaaceedana waa la wada yeelanaya. Inaadeer anigu shalay baan ka digay, maantana mucaarid baan ahay.
Waryaa, qofkaasoo kamarada xidh, qofkaasoo kamarada xidh, wariye.
Muxuu sameynaya?
Qofkaasoo kamarada.
Muxuu sameynaya bal ninkaan?
Inta lagu balaaranayo.
Muxuu sameynaya xajarada?
Ah.
Dhegayso.
Tus maxaa sii daa, sii daa, sii daa
Qabo, sii daa. Ah. Bes iska xidh haddaba.
Haddii nimankan waa nimankii la sii daaya shalay toole, waan ogay,
Qorigaa lagaaga xidhaya, iska xidh. Qorigaa lagaaga xidhaya, iska xidh.
Qoriga ka qari.
Qoriga ka qabatee.
Qori, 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 qori.
gacan libaaxa. Badow iyo badowga dhala. Qoriga ka qaba, yaa lagaa xidhini.
Ha, khadka waa TikTok laga xidh adiga. Eeg inaad dhegeyso.
Ciwaankaagaa laga xidhaya, gacan libaaxa.
Eeg, maxaabiistan aad haysa waa kuwii shalay toole la qabto, waa la sii daayay, waan ogay. Waanana sababtan weli aan uga daba tegi doono dowladda Cabdiraxmaan Cirro sababta u sii daayay maxaabiista waan kula xisaabtamaynaa. Waa la qabtay maxaabiis, sababta ugu celiyey nimankaasi waa tan isweydiinano, waanaan ka daba tegi doonaa. Marka in adeer waxaan siinayaa ragga kalaan siinayaa.
Maya, kelmad baan odhanayaa, waan wareejinaynaa. Maxamed, horta dhegeysanayo.
Inaad xaq ku soo noqonin dee ragga kale siinayna.
Maya, ku noqon maayo, maya, anu kelmadaasaan odhanayaa, waa kelmadaasaan odhanayaa. Horta laba isqabadsiiya, waa maxaabiis baanu qabanay iyo waanu sii daynay. Horta labadaa mid in la kala caddeeyay u baahan tahay. Marka aan idin leeyahay war raggu waa isdilaa oo maryo dhiig labuu kala furtaa, laakiin inagama dhaxayn Isaaqow ciidamadeennii qaar ka mida intaynu dharka carabiga u gelinno inaynu dusha iska saarno oo nidhaahno waxbaanu qabanna. Xaggee ka dhacday caalamka? Bal caqliyadayada inaad ku ciyaaraysaa baan idiin sheegayaa. Maxaabiis baanu qabanay. War ninka xabadda kugu riday muusan ahayn maxbuus la qabtay oo bilaa lagu sii deynayo. Xaggee lagu arkay macnaha?
Qaboojiyo, kuwan magaalada laga qabtaa eegine, kuwii fuqufuriya isweer laga hayaa, kuwii fuqufuriya joogay ayaa isweer laga hayaa. Afar maxbuus ee magaalada dhexdeeda laga qabtay waxba eegin.
Ma inaadan dhamaysto.
Oo dhegay, adigu la socotaa marka ma nimanka hartida la socota dhegay.
Maya, dee runtuu sheegayaa, aan dhamaysto.
Lama socdee, runta eeg. Qolkaagii baa lagugu yimid, qolkan waa qol siyaasadeed.
Jooji, jooji, anu ma jecli jooji.
Ninka hadalkiisa keebaa runta Eeg, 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 Maxamed Axmedow, anigu ceeriga
Ka bax, ka bax dhegay. Aniga galmuudka dhikada waa necebahay.
Waaya, fiiri.
Baan Garxajis ku ahay.
Walaalayaalow.
Waar jooji, aniga maxay reer ma hor taagnaa aniga ayleman, aniga Garxajis, aniga qaran baan ka hadlaya maanta, reer hayleman aniga.
Runtaynu doonaynaa inaynu ogaano.
Waayahay, waaya, ii kaadi dhagoo abti, ii kaadi. Fiiri, maxaabiis baanu qabanay afartameeye ah, dabadeed waanu sii daynay. Waad iska garanaysaa meesha ay ku biyo shubanayso, walaalle. Haddaba haddaad wax sheegayso, wax reality o factile baa la sheegaa. Sidee ku dhacday?
Okay, ka waran haddaan adiga qaboojiye ah, haddaan garaadkaaga waca imika oon halkaa kaa maqashiiyo oon idhaahdo maxaabiis sababtii loo sii daayay maxay ahayd, halkaa horta haddaan keena, ka war garaadkaaga.
Iika ma waaba kuu jawaabayaa, waaba gabagabaynayaa.
Haddaan garaadku wacay ku soco hadal, anaa ku soo.
Caalamka idinkoo og 480 iyo dhowr maxaabiisa oo ciidankii qaranka aad ugu magac darteen inay xabsiga Laascaanood dhex fadhiyaan oo ay xidhan
Mada mada 400 mada war kaalay, kaalay, ukaadi, ukaadi, mada 400 hayaa.
Haddaa maxaan hayaa? Boqol ka badnaa, 570 bay ahaayeen, sorry.
Horta aniga waxaad moodaysaa Isaaq inaad beenta ku sheekaysan baad moodaysaa.
Haye, dee hadda Maxamed, hadalka waan ku dhegeystay, maad dhegeysatid?
Ilaah baa ku okay.
Waa 170.
Wallaahi sharadna waan dhiganayaa, xaal halkaasaan dhigayaa. Haddii maxaabiistaada haysaan 30 ay ka badato, halkaas soo dhiga tiriya laas iminka xabsiga tag, soo saar video kan caddayn kan hadday ka badato 30 Wallaahi anaa xaal bixinaya, sharadna waa iga yaala.
Hadda waan ku dhegeystay, ama gabagabeeyey, maad dhegeysatid. Waa ogolahay, waynu ka wada hadlaynaa, waynu ka wada
Sheekaysaan iyo beentaadi moodaysa aniga. War anu gunta waxa ka socon ogay Laascaanood.
Waayahay. Taa horta ku wada murmi mayno, 420 maxbuus xabsiga
Warodo 30 maxaa balsu qaboojiyow? Qaboojiyo, miyaad qafiraysaa?
Iga baxday ilmaadeerayaal, miyayna hadal wadaagi
War iminka cajeeda ku haya inaad 17 nin ku dhowaad oo weliba Sacad Yunus u badan in xabsiyada lagala baxay oo habeenkii la berberiyey markuu dagaalka cusbaa Oo subaxii Firdhiya miidiya ka hadlay uu yidhi dembiga xalay ka dhacay xabsiga qof kastoo geystay waa la soo
Xaraamay inaadeer mutacallim dagaal kuma jirne, waa hadalay.
Ceergaabaynu ka hadlanay, ma Lascaanood ba dib noogu celisay?
Xaaji Xarabo, kan buufiniyo kan dhaga buufi, Xaaji Xarabo.
Dee maya, dagaal kuma jirne, waa hadalay.
Waa in adeerkana waa in adeerka in adeer hooyadii bay qabaan, iska daa inaad hooyadii bay qabaan Daarood.
Xabadiisa ma xejinaynaa? Hadalkiisii baynaan sugaynaa.
Hooyadaa ma ogaadeen ba hooyada?
Waar goormay Ceerigaaba Xuduudda Somaliland sawtaynu yoocada lahayn.
Hooyadii buu dabqanayaa. Hooyadaa ma ogaadeen ba?
Iminka Ceeriga birina Burcaa Naaleeye Axmed iyo Dhulbaahanta soo weeraraya ayaa dufaacaya. Maantaba Ceerig shalay baynu
Waar annagaa u nooloo difaacayna ka baxa.
Hadalka siiyo Maxamedow, aanu annaga Ceergaabo ka war haynaa.
Hadalkii baynaan, hadalkoodii baynaan xejin karayna, xabadooda sidaynu u xejinnaa? Ninku ha hadlay.
Maxamedow dee
Waxaanu nin
Maxamedow, dhegeyst. Maxamed, anaa warinaaye. War horta Ceergaabo inaad gudaheeda hadda xabadda horta way socotaa. Warsagella maanta dagaal 4000 oo askari oo waxa weeye beemyadoodii wata way galeen. Waa ciidanka haddeer horaantii waxa weeye magaalada gashay weeye. Shalay Dhulbahanto keliyu ahaa, maantana inaad waa lagu kala baxaya hadallaba gam. Waxa weeye nimankii shalay heshiis baan anagu la gallay. Heshiiskii waxa weeye markay doorashada ku jireen heshiiskii aanu gallay way ka baxeen. Waxay ahayd inay Ceergaabo lagu soo wareejiyaan barhkeeda.
Muxuu ahaa heshiisku? Muxuu ahaa?
Heshiisku wuxuu ahaa inay Ceergaabo barhkeega nagu soo wareejiyaan, in waxa weeye SSC ay aqoonsadaan.
Yaad la gasheen markaa
Inay waxa weeye hadday dhegeysatay waxaa la galay dee inaad horta hadalkaa dhamaystay sugnaa Maxamed.
Yaad la gashay?
Horta sheegaya.
Mase mujaahidu ha dhameeyo, yaad la gashay?
Anagu xisbiga inaan wadani, anagu wadani baan la galay, madaxweynaha la galay, meesha hadda qabsada baan la galay. Hadduu kursiga ku guulaysan waayena inuu waxa weeye aanu ilaa Burco nagu wareejinayo oo dagaal kaliya laaba Somaliland lagu qaaday aanu la galay. Okay, heshiiskii yaa ka baxay? Iyagaa heshiis ka baxay. Haddaanu anigu day waxaanu heshiiska waxa weeye caddayn waxa kugu filan Ceergaabo waxa weeye doorasho, waxa weeye doorasho kama dhacdayna weerar baan horta qaadanahay. Horta waxa weeye meeshan huwan, nimankii huwantaa waxa isku dagaalaya waa huwan. Annaga shalay nimankii waxa weeye noo shaqaynayey ee noo jaajuusayey ee shalayto heshiiska nala galay ballantiyaa ka baxay. Haddana Ceergaabo inaad waa lagu kala baxaya. Ceergaabo shalayna waxa weeye waxa la qabtay waa la ogyahay, hubka la qabtay waa la ogyahay. Shalay Naaliye Axmed keliya meesha ka dagaalamay reer Jufu Warsageliya. Maanta laakiinse ciidamadii Warsageli xitaa kuwa 3000 oo askari oo la keenay Carmo la keenay oo rabay in xalay Puntland way fasaxday, waxay tiri deegaanka waa ciidanka hadda qolqolaya wey Warsageli. Meeshana inaad waa lagu kala baxaya. Ballantiina nimankan iyagaa ka baxay, ballantii aan isku ogeyn inay ACC aqoonsadaan, inay Ceergaabo kala barhkaygana siiyaan xilka hadday ku guulaystaan.
Carama soo gelaysaan Imbuhoodla waa Burco.
Ha dhegeyso, ballantii dhegeyso.
Aniga anu Areedhe ablukaadi way badha inaar.
Sug inaadeen. Sug inaadeen, sugaa dhameeya inaadeen. Ballantii aanu ku heshiinay inaadeer nimankan iyagaa ka baxay. Ballantii waxa wey ahayd waxa weeye Ceergaabo barhkeegaanu idin siinayn, barhkiina aad xukumanaysaan, waxa weeye SCna waa aqoonsanaynaa. Ballantii way ka baxeen. Marka hadday ka baxeen, fashilaadii ugu weyneedna maanta ay imanaysaa, ilaa biri usbuucan ay soo dhacaysaa. Madaxweynaha xitaa hadda aad dooratay codkiisii baanu haynaa, warqadihii uu noo soo qoray, saxiixii uu noo soo saxeexay baanu haynaa. Wax walbo caddayn annagu waa keenaynaa inaad halkaasaanu keenaynaa. Waxa weeye kuwan maanta dhahaya maanta waxaan arkaa waxa weeye shalayna iyagaa nala shaqaynayay, caddayntay nala shaqaynayeen, warqadihii codadkii aanu ka duubnay, wixii oo dhan inaad waanu haynaa, halkaasaanu soo dhiganaa, waa fashilinaynaa. Ma garanaysaa?
Hadduu ku qiyaanayo hal kursiga ku fadhiisa ka waran.
Xaaji Xarabo, ida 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 ida.
Ma garanaysaa?
Haye.
Inaadeer waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro caddaynaya waxa weeye codkiisoo duuban baanu haynaa oo waxa weeye marka waxa weeye dhahaya wuxuu nagula heshiiyey iyo heshiisku nala galay baanu nagu haynaa inuu waxa weeye aqoonsanayo.
Okay, haddaba ka bax hadalku way.
Ma garanaysaa? Marka inaadeer Ceergaabana maanta waa lagu kala baxaya, maanta annaga ku gacansanayna.
Inaad dhegeyso, midbaa kuu sheegaya. Anagu ma lihin inaad niman jibooda iyo niman aad hor dhigto hadal. Ninka jira wuxuu yidhi dab baan ahay dabasku hoj jira, hanugu horta hanugu soo khaldamin. Inaad anaga Cabdiraxmaan Ciro niman la hor dhigo oo la yidhaahdo shalay baan heshiis la galnay oo ka xanaaqaya ama Cabdiraxmaan caayo, horta hana moodin. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland. Ama adigu heshiis la gal ama cid kale ha la gasho, maanta waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynihii ka tagayna si wanaagsan buu sharaf loogu wareejiyey, isagana maanta qaranka loo doorto. Annagoo aan wixii naga dhexeeya dhexdeeda iyo mucaaradada anagu isku haynay iyo xukuumadda mucaaradada waa noo gooni, qarankuna waa noo gooni, waanu difaacayna qaranka. Marka annagaan horta heshiis iyo hanugula meeraysan, warqad baanu seexnay iyo codad baanu ka haynaa. 9 cod ka hay adaanu anagu kula dagaalamaynaa. Adigoo 9 cod ka haya ayaanu Cabdiraxmaan garabkiisa taaganahay, oonu ka garab dagaalamayna, oonu qaranka difaacaynaa. Qaranka Somaliland baa la idhahdaa. Somalilandna laxajecla iyo ayaa nagaga jirta. Annagoo qarankan inaadan cid u ogolaan mayno inay wiiqaan. Adaanan ku ogolaanin, mid kale aanan u ogolaanayn. Haddaba oo inaadan wixii aad hayso soo daa. Soo 400 4000 maad odhan Warsageliya meesha soo yaacay. Anaguna ciidankii qaranka Reer kastuu yahay, jifo kastuu yahay iyo reer kastuu Somaliland, ciidanka qaranku maanta Ceergaabadu taagan yahay. Waxaanan kuu ballan qaadaya Laascaanoodna ayaamaha soo socda gacanta lagu dhigi doono. Adigoo Somaliland baryaya oo baryoota ku jira inaad iman doonto gudaha Somaliland baan kutusaya dalkaaga jecel, qasabna lagu jeclaysiin doonto sandulle. Tani baryo way dhaaftay. Reer isaaqoo la kala xado iyo habarawalay Garxaajis bar heshiis la gallaye kaalaya caynkan iyo no, taasi dhici mayso. Habar Awal qarankay difaacaya, Garxaajis qaranku difaacaya, Habar Jeclo qaranku difaacaya.
Oda maxaa Axmedow nin Joog, sug, libaaxa waxaan ku faasiinaya, libaaxa, sug, sug, waryaa, sug, joog, waryaa, joog, waxaan ku faasiinayaa.
Okay, sug, sug, sug.
Oda maxaa Axmedow, nin kursi doonaya tabtu ku fuul lahaa kursigaa wuu samaynaya, xaalad kasta wuu samaynayaa.
Annaga taa waxba nagama yegelin.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin kursi u tartamaya inuu dhaho waryaal bal waxaad doonaysa inuu isla eegaynaaye, bal dagaalka dib u dhigay intuu kursiga ku fadhiisanayana xaq buu u leeyahay. Hadduu ku khiyaanay oo kaaga baxayna waxa weeye waan ku ambalyeynayna. Haddana inuu wax ku ogolaado annagaabaan ka yeelinba, waanu og yahay inaanu daqiiqad kursiga madaxtooyada Waryaa, joog, joog.
Ku hadlay, sugday. Inaa nin baa ku hadlaya, sugday, aan kelmad iraahde. Laba nin laba nin baa ku jawaabta.
War Waryaa, joog.
Haye, Isku darsada marka, isku darsada.
Joog, cabaadka. War dhegayso. War hadalka dhegayso, waryaa, cabaadka jooji. Haddii Cabdiraxmaan uu adiga maanta doonaysa uu kuu yeelo, annagaaban madaxtooyada ogyahay inaanu noo fadhiyeen. Hadda eg inaanu madaxtooyada noo fadhiyeen isba wuu og yahay. Hortaa ku marnabaa ku tashan Cabdiraxmaan baad arrinta doonaysa.
Xajarabay fajiga fahan.
Dee nin baaba kuu hadlaya Inaadeer waa yahay, aan ka jawaabayso.
Warigaa fajiga fahan. Maya,
Inaadeer aan ka jawaabayso.
War sug, waryaa, war jooji, war joog adigu.
Fajiga fahan.
Nin baaba kuu hadlay inaadeere.
Fajiga fahan. Nimankan waxay
Marti baa ta edab yeelo, waryaa, anaad iga cabanaysaa buugga naxariista waryaa ilama gudboon.
Eeg, Xaraabo, inaadeer eeg, horta mid fahan.
War joog, waryaa, ilama gudboon sidii, war joog, waryaa, sidii nin ila gudboon.
Nimankani Garaadku haddaa soo gashay.
Joog barniyo maxaa Axmedow, sidii nin ila gudboon ninkaaga hartiyo waa ila hadlin.
Inaadeer Xaaji Xaraabo mid fahan. Ay, eeg, horta eeg,
Markaad ii imanaysay waxaad ka cabanaysay ii sheego sidii ii cabo waxaad tiraahdaa.
Horta Ya horta midaa ku irfaansiyo Xaaji Xaraabow, inaad midaa ku irfaansiyo nimankan eeg, inaad ragga alkan ka dagaalamayaan fahan.
Waa bal yaris, maxaa Bal yaris.
Ninkan imika hadalkuina yidhi wuxuu is leeyahay nimankan waa habara walo imika ceray ku kacsan yihiin, jaaniska kaga faa'iidayso, ha mucaaradaan. Fahan halkuu ninkan ka socday.
War waxaa waan oga, waa ka horeeya.
Wareedhe Maxamed, hadalka waa dhamaystir, hadalkaysi iyo aan jawaab.
Soo soco, habar awalay, soo soco, soo dhigi shalay lahaa.
Inaadeer waaye muudka Waaye muudka waaye muudka Hadalka xamilo oo muudka gal waayahay.
Habar awal way kuu timi, way ku dul fadhidaa. War muudka War joog, bal joog, aan ku siina meeg.
Inaadeer dee nin baa kuu hadlay, ma ninkan
War meegaa ku siiya, bal joog nacalla.
Waa bal ukaadi libaax baal ku wareegaya ukaadi inaad
War sug. Cabaadka jooji, waryaa, cabaadka jooji, hadalka dhegayso. Adigu waxaad tahay ilama gudboonid. Marka ila hadlaysid iska dhigin inaad ila gudboon tahay. Waxaad naftaada u sheegtaa qofkii aad ka cabanaysayna anigu aniga ahay, kaad ka cabanaysay aad u cabanaysay inaan aniga ahay. Sidii qof ila gudbaan ha ila hadlin. Iminka uu cabitaankaaga waan dhegaystay iyo waxaad ka cabanaysay. Waxaad ku tidhi Cabdiraxmaan baa heshiis ila galay, cajaladaan ka duubay, wixii aan ka duubay baan banaanka soo dhigaya. War waxaan kugu jawaabnay Cabdiraxmaan heshiisku kula galay danbuu lahaa, kursi buu u socday, xeelad kastuu kugu khiyaanay, annagaa raalli ka ah, waayo waa nin dan leh. War hadduu ku yidhi war joojiya xabadda inta kursiga koraya waxba ha soo ridina, xaq buu leeyahay. Maantana hadduu ku yidhi warniyo kuma hayo.
Haye, bal muudka gal waaya. Kelmad iraada, kelmad hore muudka gal.
Hadduu xitaa walow kuu samayn lahaa, war dhegaysa waryaa, xitaa walow kuu samayn lahaa Cabdiraxmaan wuxuu ogyahay inaanu madaxtooyada fadhiyin.
Haye muudka inaadeer, haye muudka gal inaadeer, haye muudka Muudka gal marka waaye, muudka gal kelmad iraada.
Maxaad ka cabanaysaa? Ka caabiya.
Wareedha, haye muudka gal.
Maxaabiista halkaa fadhida dood maad ka qabtaa? Maxaabiista halkaa daaqad
Inaadeer, inaadeer muudka inaadeer muudka.
Hadal bayro adna muudka reegalniyo.
Waa bandhiga wata hadalka dhegeysa libax ugu qoran
Kelmadda kelmadda
Aan muudka reegalniyo, dagaal baan ku jirnaa maanta, nin kiyaan u baani.
Axmedow, muudka geli dadkan baa inta hadlaya.
Aniga gal muudka niyo, waxbaa noo sheegay. Gal muudka niyo. Anu maanta
Axmedow, nimanka bal muudka geli intaan hadlayo.
Libaaxu muudka galligaas ha dhamaysto, markuu dhamaysto waad hadli. Waa nin kale oo soo baxaya maanta uma baani inaan ninkaan uma baani, ninka qaranka difaaci ma u baanay Somaliland.
Dadkan maxaa gubaya,
Ku soco Xaaji Xarabo.
War dhegeyso, dhegeyso, wuxuu yidhi war shimbiraa jira hawada sare ahaabaya nacalaadiga baaba ku yaala muudgal, muud, muud, muudgal.
War hadli doontaa, adkayso, haddii kale nagala tagtee nicda.
War muud geli, War deji, deji, haddii kale muudgal dheh amba xamil.
Waa lagu dhegaysanaya, sug markaaga.
Ah, muudgal. Wuxuu yidhi war shimbiraa jira hawada sare ahaabaya, haddii roob ku soo daano hooy bay u baahdaan. Gorgorkoo xaaji xaraaban ahankiisaa dhaafshay hegada sare, dhulka hibitiqaya hoos buu eega howlaha adduunyada hagarla'aan nacal talaatag. Waryaa, dhinacayga iyo gadaasheed midna ma eeg, toos baan u socdaa. Ninka ahayna waad galaysaa. Habar Jeclo wayna qali jirtay, wayna gowrici jirtay, dhulkayaga way qali.
Kada Xaaji Xarabo.
Habar Jeclay naga jooga ayaad nagu Kanna waxaad ku lahayd, waryaa, kanna waxaad ku lahayd habar awalay soo soco, soo soco, wuu ku yimi, Wuu ku yimi, wuu ku dul fadhiyaa maanta cergaabuu
Qaranka, qaranka, qaranka. Yaa reer lagu soo celin Xaaji Xarabo, wax fahan iyo Xaaji Xarabo, wax fahan. Haye abti, wax fahan Xaaji Xarabow, eeg, yaa reer lagu soo celin.
Qaranka maanta qaran baynu maraynaa, reerma marayna maanta, eeg.
Isug niyow, adigu hadalka hay saxin, isug, waxbaan fahansiinayaa.
Habar reer habar
War hadalka hay sixin, isug, waxbaan fahansiinaya, taariikh baan ka daba geenayaa. Inanka yara Luqmaan la yaa soo Sacad Muuse maaha? Soo qorigan shiishka leh ee cajiibkaa sooma wata? Cabdimadoobe sida jiray Suceerigaaba lama joogo. Soo nin habara washalay habara walay soo soco soo maaha? Wuu kula joogaa. Anna kii ku qali jiray, ku gowrici jiray, ku dili jiray baan ahay, waan kula joogaa. Maxaad ka cabanaysaa? Rabta maanta nabadgelyo ma rabtaa? Hadalka Cabdiraxmaan Ciro yeel belaya maad rabtaa? Cabdiraxmaan Ciro hadduu naga ka qabanaya, wallaahi baanu naga ka joojinayna, waan ku birbiraynaa. Gobolka awowyaashay iyo waxaan ku nool khayraadkaa yaal iyo waxaan ku iskaga noolaa jirtayna kuwii ku dhashay ayaanu ka raraynaa. Ka yimina dhaxan baaba ku dili doontaba, ka yimi aanan garanayna, aan cimiladan ku dhalan dhaxan baaba ku dili doonto. Jaaba waa dhegeystay wararkooda, waan ka warhayaa. Meesha dhaxan baa nagu disho, buuraana nagu soo dejiya, aanu garanayna meesha naga raray iyo cabaad ka baxay waad maqlaysa. Balse laakiin mid baan kuu sheegayaa: markaad harti tahay, ogow inaad Somaliland mar walba aad dan ku qabtid, sababtoo ah ma muuqanaysid aniga la'aantay. Aniga maanta waa la ictiraafiya, ogaadeenkii waa la xitaa degaanadiina wax ka degnaayo, reer Somaliland baan nahayo. Cid walba maanta waana sheeganaysa, waan soo dhaweynaa oo qarankan qaran la ictiraafiyo noqonaya caalamka ka mid ah. Adiguna dulmanaad iska ahanaysa, halkaasaad joogi. Iyadoo Somaliland la ictiraafay ayaad noqonaysaa kurdidii ka dagaalamaysay Turkiga, soo garamaysa, iyo Ciraaq iyo kuwaas ahaanaysa. Halka xabadaa ka soo turtuur, jamada halkaa ku jira iska haw. Caruurtaadu dubdhac, faamligaagu dubdhac, sixir barar, nolol xumo, darxumo, baaba iyo
Dee waxaa yeelmaya laba nin baa
Way, waan siinaya.
qolaba Tano kuma rabo.
Waan ku siinayaa,
Xamaal xitaa lagagama ogola marka
Way, hadalka waan siinaya ninka la dhahay Libaaxow.
Wallaahi ninka ma jeertay xitaa dekada Boosaaso xamaalkaagama ogola. Wallaahi waa ku aqaanaa.
Way xajaarada wada dhamaysa, isagana kelmadiisaan siino. Way, waan ku siinayaa kelmadaada.
Dhulbaanta iska noolaada, iska jooga.
Way, kelmadaada waan ku siinaya. Ninka warsuginaya dadkaa fariin weydiinaya inaadan qofkii ku sugan iminka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo qof jooga hadduu jiro soo qabso. Sayidku waa Ceerigaabo joogtaa?
Waar in adeer ma Ceergaamo joogo, laakiin war sugama hadda ka haya dhacaya, ma garata?
Haye.
Inaa horta waxa weeye qofta halkan ka soo fulo, halkan ka faano horta loo baa.
Iga daa qofku aniga war iga daa, iga daa.
Ilaa horta waxa weeye
Cid ma rabaa ha ku mashquulina, ii sheeg warkaysi.
Ma joogay hadalka Maxamed
Inaad horta horaa kuu sheegaya Ceergaabo
Libaaxow, inaad warbixin baan qaadanaya, ku soco.
War hadda now daan kuu sheegaya in adeer maleeshiyaadkiina kuwii hubka soo guriyay, dadka guryaha ku xaseynayey, kuwii lagu hayay, maxaa hayay, guryaha ku hayay hubaysnaa, in adeer hadda la qabtay 200 oo nin baa hadda la qabtay nawdan aan kula hadlay, ma fahanti?
Haye, oo wax caddayn maxaad ii haysaa? Caddayn maxaad ii haysaa?
In adeer caddayn baan ku hayaa dad imaka halkan aad iska saarantihiin in adeer in adeer inaad telefoon kala ma hayo, laakiin meel kasta waa meel kasta waa la soo dhigay.
Telefoon ii soo dir telefoon aniga WhatsAppka. Ii soo dir. May qof aan waco Ceerigaabo jooga
Anaa la hadlay, anaa hadda la hadlay in adeer, anaa hadda la hadlayay hadda now anaa la hadlayay.
Soo dir xaaji Xaraabo, shid sameecada shid. Ceerigaabo la hadal.
Sugu waa soo noqonaya.
Ha, Ceerigaabo la hadal, soo noqon.
In adeer hadda lala hadlay, hadda inaad dharkii dareeska laga bixinaya, in adeer dareeskii tuutay iyagoo xiran
War haya bal waxaas waa
Anigu caddayn baan Ceerigaabo